Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maalmahanba nimankii reer Sheekh Isxaaq oo isku indhabeelay oo isku dhigabeelay oo xaqiiqadana og kana galgalanaya. Waxay leeyihiin markab 10 casho meelaha wareegaalaysanayay dekedda Berbera oo saliid ceedhin sidoo canshuurtii qaar ay leeyihiin wuxuu yidhi haafiga daaya, waa oomaar, waa caynkan, waa caynkan. Xaqiiqadana way og yihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa dekeddan inaynaan shaqo ku lahayn. Shalay baan idiin sheegay oo doraad baan idiin sheegay oo tii ka horraysaan idiin sheegay oo imikaan idinku soo celinaya. Dekeddani deked aynu leenahay ama reer Sheekh Isxaaq leeyahay ama Soomaali leedahay ma jirto. Waa deked Imaaraad leeyahay, shirkadda layaa DP World. Waxaynu ognahay ninka aad iminka eryanaysaan, aad cira ciralaynaysaann, inaanu shaqana ku lahayn markii la bixinayey. Guddoomiyaha baarlamaanka ahaayoo laga soo saaro, laga toqontoqeeyey, saxeexday Habar Awal iyo Habar Jeclo ay saxeexdeen. 250 nin, 250 shiqsi midheedh baa ka Garxajisa, inta kale waa Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa 50 50,000 iyo 100 100,000 qaata. Ragga waaweyn ee aad garanaysaan haddaan idiin tiriyo, ilaa 5,000 ba ugu yar. Kuwa waaweyn aad garanaysaan haddaan idiin tikariyo, Korandhahalaa ka mid ah, Saleban Yuhuud baa ka mid ah, Mujrim Kaahin baa ka mid ah, Maxamuud Xaashi baa ka mid ah, Moorgalka Yar baa ka mid ah, Ina Cali Waraabaa ka mid ah, Siilaanyaa ka mid ah oo dee islaantiisu qaadataa. Haddaba yaynaan Ilaahay beenu sheegin, dadka inaguna aynaan isku jabine. Dekedeenna waa la haystaa, ma ku dagaalanaa? Anigu taasuun baan idin odhanaya. Haddii kale waraaqiinu saasunbuu soconaya. Midda kale, 15 sannadood weli miyaa laad aragteen miisaaniyad lagu soo daray oo layidhi dekedeennana wixii aynu ku lahayn 30kii, 30 percentskii wakaa? Ma haysaan? Waa maya. Marka waxa beri hore la dhaxal wareejiyey ayaa miskiinkan lagaga wareegaya. Markii ugu dambeeyey muxuu lahaa in Cali Shire dayn baanu ka sii qaadanayba, kanna uu ka soo qaatay. Dee maxaynu Ilaahay beenta Isaaqa ugu sheegaynaa? Intii aynu isku maqnayn ee Soomaali ku maqnayn baa laynagu maqnaa. Waxaad odhan jirteen dekedda Berberana haddaan nahay Habar Awalo Ciise Muuse annagaa leh. Dhabarkii lagaa rari jiray laguma ogolo, wishbaa ka qaada Hindi iyo Bakistaanna waa ka shaqaynaya, shaqana kuma leed. Wajaalena Oromaa kaa qaadisay, ogow. Labadaad ku faanaysayba marka dadkaaga diido, cadow iyo nacab yaa ku imanaya, har cad buu kaa qaadaya, adoo duuf kaa qumanaya un yaanan ku arkay. Anigu waan sugayey, intan waan sugayey. Mudux waanu dhisaynaa aniya Mudux oo beentan uu Ceergaabe kula wareegaalisanayay, kuleeyahay Ceergaabana nabad baan ka wadaa, Soolla waan dagaal baan ku wadaa. Ciddii ka yeeli lahayd anigu ma garanayo, taa waan isku haynaa. Laakiinse DP World dekadda Berbera shaqo kuma laha, canshuurana kama qaadano. Dad baa haysta, dad baa la siiyey, dad baa qasriya laga dhistay. Innagu haddaad Ilaahay garanaysaan aan ku dagaalana dekedeeda oo DP World iyo Imaaraad ka saar. Waa diideen. Sidaa isaga daba ooye, sidaa isu been isaga sameeyo, canshuur baa naloo diidayo, marka baa soo xidhan waayey ku wareegi. Waxaa laynoo sheegay 70% inuu leeyahay Imaaraad. Meena majority ahayn? 70% ayuu leeyahay. 19na waa kuwii Etoobiya ku sheegayey. 90 ma taha? Ma 10% baynu leenahay baddeeni? Rag halkaa idin mariyey waxaad daba socotaan. Intaad qabyaalo daba socotaanna, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa marka iyaga iyo waa markoodii aa ku socotaan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, rogmad u diyaargaroob iyo dhaxal wareejin. Maalin dhowate Hargeysaa la sheeganay, Etoobiya sheeganay. Waxba aniga hayga siinina, waxa ka heshaan. Anugu aalad un baan idiin fadhiyaa, waxii hadhow aa lahaydeen un baan idin hordhigaya anigu. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Ma ku dagaalanaa dekedeenna oo DP World ma ka saaraa, mise sidaa ay u maqan tahay ha u maqan tahato isaga dabaka wareega? Muu maa muu maa Ku maqnaada, run baan idiin sheegaya. Intaasaa haddana saakana galabtana isoo gelisay. Waxaan idinka digayaa beentan aa iska dhaadhicinaysaan, xaqiiqada u soo gudba. Dekedan Isaaq iyo Soomaali toona shaqo kuma leh. Waa deked DP World Imaaraati walduluciya wa khaniisiya wa makhnuudiya. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.